Caaisha waxay tidhi, markaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo maalinta aad u xanaaqay ayaan cabsado, lafahayga ayaan u cabsaday. Maxaa yeelay cadhada Nebi Maxamed Ilaahay baa la cadhoonaya, raalligelinta Nebi Maxamed la raalligeliyana Ilaahay baa raalli la noqonaya. Markaa bay tihi, yaa Rasuul Allah, maanta intii ka dambaysa Khadiijo dambe hadal qaadi maaye, Ilaahay haddaba maanta dembidhaaf ii weydii, waan qaldamee. Markaa buu nebigu ku yidhi, adigu Khadiijo Ilaahay dembidhaaf u weydii, anna markaasaan adiga Ilaahay dembidhaaf kuu weydiinaye. Halkaasee dumarku ay diinta Islaamka ka taagnaayeen. Innagu waxaad isku soo iska qaad iska dhigaysaa dadaan waxba diinta u qaban karayn. Wallaahi dhinac walba waan ka eegnay siirada iyo taariikhda Qur'aanka. Diinta Islaamka haweenku waxay u soo qabteen wax la qiyaasi karo maaha. Neef lama Nebi Maxamed neef ma gowracayn ilaa wuxuu odhan jiray Khadiija dumarkii ay saaxiibbada ahaayeen hilibka u geeya. Markaase Caaisha radia allaahu canha maalin kale intay isxajin kari weyday bay ku tiri, Nebi Allow, meel walba Khadiijo unbaad ku hadal haysaaye, waa sidee? Miyaana dumar kaleba adduunka lagu abuurin? Markaa buu nabigu ku yidhi, innii rusiqtu xubbahaa yaa Caaisha, Khadiijo oo sii mootan inaan jeclaada jacaylkeeda Ilaahay baa igu arsaaqay buu rasuulku yidhi.